Maanta oo ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2022-ka, waxaa halkan meherkoodu ka dhacayaa saaxiibkay Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo walaashay Xamdi Xasan Cali oo meherkoodu maanta ka dhacay Hotel Barkulan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa madal bilan oo boqoran oo dhammaan looga yimid deegaanada Soomaalida si loo weynaysiiyo maalinta meherka saaxiibkay Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo marwadiisa Xamdi Xasan Cali. Halkan waxaan baryo ka diraya dhammaanba asxaabtiisa oo iskaga kala yimid deegaanada Soomaalida, iyagoo ku xusaya barbar taaganna walaalkood Sacad oo maanta meherkiisa yahay.
Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo meherka qiimaha badan. Mar labaadka waan u ducaynaynaa ducada Rasuulka sal Allahu alay wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr baan leenahay.
Maanta oo maalin barakaysan oo jimco ah oo maalin farxa ah, farxad iyadoo sidaas ana farxad muslimiinta weeyaan oo ciid muslimiina weeyaan. Maantana waxay noo tahay anakuna farxad walaalkeen Sacad Cabdilaahi oo meherkiisii ah. Waxaan ku leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr.
Tahay waxaanu maanta halkan isugu nimi oo aanu dhisaynaa qoyska walaalkii Sacad Cabdulaahi Diiriye iyo dumaashaday Xamde Xasan Cali, oonu leenahay isku waara, isku baraara, noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela. Annaguna aamiin baanu leenahay, ducadii rasuulkaanu raacnaynaa. Waxaanu leenahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr.
Maanta waxa weeye maalin jimca, waxa weeye maalin barakaysan. Waxa weeye nin ka mid ah asxaabtii aanu soo wada shaqeynay, kana mid ah walaalahay, ayaanu meherkiisii ka qayb gelinaya. Waxa weeye Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo marwadiisa. Waxaan u dirayaa hambalyo Sacad. Dhallinyaro badan oo halkan iskugu timi ayuu qayb ka ahaa aqalgalkoodii. Waxa weeye dadkii aan la soo shaqeyno dadkii ugu karaamada badnaa ama u akhlaaqda cunaa buu ahaa. Waxaan rajaynayaa Sacad mas-uuliyadda maanta hortay in Ilaahay u fudaydiyo.
Waxaan halkan hambalyo meher waxaan uga dirayaa saaxiibkay Sacad iyo marwadiisa Xamda oo meherkooda aanu maanta kaga qayb galnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Runtii waxaan ku tilmaami karaa Sacad nin hawlkarah gobolka ka sameeyey initiative. Waxaan u rajaynayaa khayr badan, waxaanan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibkay Sacad iyo dumaashaday Xamda oo aan leeyahay Ilaahay idinka yeelo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado, wada jira, nabadgala, awlaad khayr qabta ayaan u rajaynayaa oo dadkooga, dalkooda iyo diintoodaba anfacay insha Allahu tacaala.
Waxaan joognaa meherkii Sacad Cabdilaahi iyo Xamde Xasan. Waxaan leenahay labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, Allah idiga dhigo. Haddaanu nahay bahda fanaaniinta, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan maanta magaalada Burco kaga qayb galnay meherka caruuska iyo caruusadda Sacad Cabdilaahi Diriye iyo Xamde Xasan Cali oo uu ka dhacay halkan oo ah hotelka Barkulan. Waxaanu leenahay qoyskii isku waaraa, ubad khayr qaba kala helaa, Allah idinka dhigo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad ee 2022, waxaanu magaalada Burco kaga qayb galnay meherka walaalkayo Sacad Cabdulaahi Diriye iyo sidoo kale Xamda. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoyskii bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, sidoo kale hela ubad anfaca diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba. Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr.
Waxaan halkan maanta u joognaa hambalyada walaalkayo Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo Marwa Xamda Xasan Cali. Ugu horreyn waxaan ugu ducaynaynaa ducada rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr wa bilkhayr. Koley Sacad Cabdilaahi Diiriye waxa uu ka mid yahay ashkhaaska gobolka Togdheer kule muunad iyo magaca. Waxaan leenahay Ilaahay idinka dhigo qoyskii jira ee lagu waaro ee lagu badhaadho.
Halkan waxaan hambalyo qiimo leh uga dirayaa walaalkay Sacad Cabdilaahi Diriye iyo marwadiisa Xamde Xasan Cali oo maanta meherkooda ka dhacay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waxaan leeyahay qoyskii jira ee bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, Ilaahay ha idinka dhigo.
Ubad khayr qabana kala hela.
Maanta oo ah maalin Jimco ah, waxaanu farxadda kula qaybsanaynaa Barkulan Hotel magaalada Burco walaalkaya Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo weliba dumaashida Xamde Xasan Cali oo meherkeedu ka dhacay magaalada Burco. Waxaan leenahay reerkii dhisme ee dhaqma Allah idinka yeelo. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr aw fi lkhayr.
Halkan waxaanu maanta marti ugu nahay walaalkay Sacad Cabdilaahi Diiriye iyo marwadiisa Xamdi Xasan Cali oo aanu leenahay baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Waxaanu leenahay barakooba, wiil iyo caano, gabadh iyo caano.